Soomaaliyey waa jabno wallah, intaa isku mashquulsadeen dhexdeeda aasaana loo karbaashay an waxaa la
Bahdilkii ugu weynaa, aflagaadadii ugu badnayd iyo weliba sumcad dilkii ugu ballaarnaa ayaa ummadda Soomaaliyeed loo geystay.
Elon Musk oo ah ninka adduunka ugu taajirsan oo si xun Soomaaliya u bahdilay, kana dhigay wadan aan jiri jirinba oo weligiis internet aan isticmaali jirin, kadib markii uu gaarsiiyey adeega casriga ah ee loo yaqaano Starlink oo ah internet oo isaga bixiyo.
Comment kastaba comment kale ka daraya, ma fahanteen? Annagaana halkaas isdhignay qof.
Isagoo erey jeesjees ah dalkeena ku tilmaamay iyo cadaankii cunsuriyiinta ahaa oo ayagana kabaha halkaa naga saaray, wax la qariya ma aqaanin.
Meeshaa isdhigtaa laguu maanta.
Somalia just made a move for internet access by granting Starlink a nation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn 400 saawgan la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane caalamka Soomaaliya ooyin soo raaciyo. Waa jabnay wallahi, waa jabnay, subxaan Allah. Horta markii horeba anaga bahdil nooma dhineen, mar walba la bahdilaa, mar oo madaxweyne hebel, madaxweyne wadan kale ah na bahdilo, mar mataqaanaa wadan na bahdilo, mar adii qof kasta oo na bahdilo. Maanta waxaa maraynaa ninkii adduunka ugu taajirsanaa oo Soomaaliya bahdilay iyo cadaankii cunsuriyiinta iyo carabtii iyo hindidii iyo oo ayagana ku raacay, kadib markii uu Soomaaliya uu gaarsiiyey adeega loo yaqaano Starlink oo ah internet xawaare sare ah oo Elon Musk uu bixiyo. Haddaba wuxuu kusoo qoray markaa barta uu ku leeyahay Twitterkiisa, wuxuu dhahay markii ugu horreysay Soomaaliya internet gaarsiiyey, wuxuu ka dhigay Soomaaliya wadan baadiye ahaa oo internet la kaseeninba. Cadaanka yaab, Soomaaliya micnaha kombiyuutar ma lahaan jirin miya? Mobile ma haystaa miya? Hadalkiisa waxay u fahmeen ayagana in wadankeena internet in laga isticmaalinba, inuu yahay wadan burbursan oo lagu nooleynba oo baadiye ah oo soo marayno 1800, 1800 camal inaan soo marayno. Hadda 1900 maya, 1800 oo kale. Yacni Elon Musk isagoo og Soomaaliya mataqaana dadkooda inay internet leeyihiin, isagoo og, yani Soomaaliya oga dagaal ku socdaa, laakiin Soomaaliya isagoo og inay internet haystaan shacabkooda oo mataqaana adduunkaas ay la socdaan ayuu dhulka la jaray. Cadaankii dhan waa yaabay. Marka qololay soo furteen. Elon Musk markii ugu horeysay wadan lahaa Soomaaliya oo qad internet gaarsiiyey, gaaladii cunsuriyiinta jaanis nagu raadinaya dhulkeena la samey. Itoobiyaanka u daran horta. Itoobiyaanka Soomaalida haddii dhiiqa yar ay gasho waaba ka faa'iidaystaanba, maba beel dareeyaanba. Marka Soomaaliya bahdilka maanta nagu dhacayo, ceebtaa maanta nagu dhacayso, anaga isgaarsiin. Ilaahay wuxuu dhahay ummadi ma fidnowdo ilaa iyo ayaga isfidneeyaan. Anaga marka waa isfidneene, anaga imtixaan isku ridnay, anaga is dhameynay, anaga adduunka ka harnay. Tusaale hadda dowladihii kacaanka ahaa oo militariga xilliga jirtay, haddii dowladdaas dowlad kale bedeli lahayd oo waddanka la badbaadi lahaa oo ilaa hadda horumar ku socon lahayn, inta joogi lahayn, inta joogi lahayn, yacni Dubay iyo ka horumari lahayn, wadamadaas ay ujeedaan ka horumari lahayn. Laakiin waxaa door bidnay qabiil, qabyaalad, inaan isliidno. Maalin walbo maamul goboleed loo dabaaldegaa, maalin walbo maamul goboleed qabiila la xusaya, calanka buluug waa la tuuray. Marka waxba xanaaqina, Elon Muskana bahdilay, Elon Musk asaa noo galay, waxba calacalina, calacal nooma sugnaan, anaga iska aamusno. Yani wax walba aa qaadano, dhacdo kastoo nagu dhacdo aa qaadano. Horaa waxaa loo dhahay ku qabataya qadar Rabbi waa la qaataa, aa iska qaadano. Waxayna daawatiin iminka bahdilka oo Elon Musk Soomaaliya u geystay, falcelinta dadka cadaan commentigood maxay ka dhigay markaa dhegeysatada qaybta commentiga. Bal muuqaalka wax ka dhig.
Bahdilkii ugu weynaa, aflagaadadii ugu badnayd iyo weliba sumcad dilkii ugu ballaarnaa ayaa ummadda Soomaaliyeed loo geystay, kadib markii maalqabeenka dunida Elon Musk uu shaaciyey in internetkiisa Starlink uu gaaray dhankaasi. Macnaha waa indirect, qaab dadbana lagu bahdilayaa. Waxaan u malaynayaa Minnesota mar hore internetkaas la geeyey. Macnaha dadkan wadan burcadbadeedku hadday heli doonaan internet iyo GPS iyo doomaha kusoo afduubtaan. Please, Valentina Gomez, fiiri magaca naftirkiisa asliyan haddii loo fiiriyo waa Spanish. Maanta waa mid ka mid a barnaamijyadii xaqiiq taabadka ahaa, barnaamijyadii loo baahnaa dhalinyarta Soomaaliyeed in dhagahoodii iyo indhahooda la gaarsiiyo. Waa ogahay maantoo kale macnaha realitygii runtaas ku sheegnaa. Commentigana maanta wax kale iguma soo qorisaan. Wasiir waa xaqiiq, wasiir waa dhab, waa run wax nagala sheegayo. Sometimes waxyaalaha qaar waa ka gubanaa, laastanoo kale kama guban karno. Maxaa yeele waa meesha annaga aan isdhignay. Lax walbana shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Anaa idinka yaabin doona haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta wax kale yaa lagu soo qorin. Wasiir waa xaqiiq, wasiir waa dhab, wasiir waa runti, waa runtood, wasiir way saxan yihiin. Wax kaliya comment lagu soo qorin. Lecture barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Shirkadda Starlink ee internetka uu leeyahay shirkadda maalqabeenka Elon Musk oo internet satellite si toos ugu xiriira ah ayaa waxaa la geeyey Soomaaliya.
Lagu soo bandhigay ama Twitterkia lagu soo bandhigay, Elon Musk yaa soo share gareeyey. Soomaaliya internetkia gaaraa la yiri. Waa internet Ukraine markii dagaalka lagu qaadana si free ah loogu furay, markii dadkan masaakiinta ee Gaza lagu xasuuqayo, mataqaana, reer Falastiinna laga xiray. Waa internet sidiisaba horta noociyadaasa ila socdaya. Waa la soo gaaray oo dhac, dadku waaba soo jeesteenbo, waaba la yaaba. Waxaa leeyahay ma haystaan kombiyuutaro iyo teleefono. Macnaha meeshaas internetka aa geyseen kombiyuutaro iyo teleefono ma yaalaan? Waa su-aalihii jaa soo bilowdaba oo meeshaas electronic iyo technology miyaa laga isticmaalaa? Ninkan Barkhad Cabdi la yiraahdo, waxaan u malaynayaa lacagta filimka lagu siiye hadday ugu badato 10 milyan ma gaarayso, hadday waa u dhahdo. Laakiinse sawirkii iyo kelmadii waagaas uu filimka ku dhex sheegay baa Soomaali meel kasta loogu isticmaalaa. 2 asbuuc ka hor xildhibaankii sharaxnaa in loogu isticmaalayay kelmadaas waa ogeedeen, waaniga idin soo gudbiyey. Hadda waxaa leeyahay, fiiri: "Look at me, I am the internet now. Look at me, I have Starlink now." Macnaha filin yaroo aad lacag yar ku qaadatid, laakiinse imagine sawir iyo kelmadaada intii Soomaali lagu ijaafeysanayo mustaqbalka noloshaada o dhan, see dareemi lahayd? Dadkii cadaanka ah ee postiga Elon Musk ka falcelinayay, ilaa 10 milyan oo qof baa mataqaanaa oo postigaas u gaaray. Dadkii waxay u kala baxeen saddex qaybood. Qaar waxay leeyihiin, "Please stop, meeshaas meel internet la geeya ma ahan, please jooji." Macnaha qaarkaas waa qaarka aaminsan meeshaas inay bahalle ku nool yihiin, wax internet la geeyana aysan lahayn. Internet haddii la geeyana caalamka in dhibaato iyo budhac iyo balaayo meel, macnaha meel ku habboon inaysan ahaynba. Kuwaas stop bayba taagan yihiinba, xagga ii dhig. Qaarna si dadban baaba lagugu dhaga hadlayaa. Maxaa la sameynaya mataqaanaa? Waxaa leeyahay waxaan u malaynayaa, waxaan ku fakerayay ama u malaynayay in Minnesota mar hore internet la geeyey. Saasaan u malaynayo aniga Minnesota. Taasoo ka dhigan, fiiri, adduunka baadilku waa direct, indirect. Tan waa indirect. Macnaha inaadan wadan lahayn oo Minnesota keliya ku nooshahay, wadankaaga Minnesota bas inuu yahay, meelaa u noqoto inaadan lahayn ay ka dhiganta. Anigaas Minnesota in linkiga internet Starlink inuu Minnesota mar hore gaaraa u malaynaya. Gabadhan fiiri, Valentina Gomez aa la dhahaa. Magaca Valentina Gomez haddaa raacdo waa magac Spanish. Asalkeeda Spanish ka timid oo Maraykan ku nool, qaxooti ah asalkeeda. Waxaan rajaynayaa Soomaalida in ay haddeer ay wadankooda ku noqon doonaan intay ku noolaan lahaayeen Minnesota. Macnaha interneta hesheene. Fiir adduunkan internetka technology meel walba lagu kala socdo oo Soomaalida dadka ugu badan internetka mataqaana awoodda kule dhalinyartooda ay shabaabkooda ay yihiin, warba lama hayaba no. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya joogi doonaan halkii Minnesota ay kasoo aadi lahaayeen, maadaama internet ay heleen. Qoftan Valentina Gomez leeyahay ilaa 300 baa reply u gashay: "Yes, agree, ha, waa sax, waa runtaa, xaggaa naga joogaan a la wada leeyahay. Saddexaad marka, qeybta saddexaad waxay taagan yihiin burcadbadeedkii haddeeray internet iyo GPS heleen, ganacsiga caalamka iyo dhaqaalaha caalamka hadduu burburayaa, musiiba meeshaas la geeyey. Macnaha ayaga burcadbadeedkii leba isha ku hayaanba, ay bountyga soo qaadayaan, pirateska burcadbadeedkaaba ugu horeeyaba. Waxa falcelin halkaa marayso fiiri. Hadday cuntooyinka kala baran doonaan, Googlekay mataqaanaa ka raadin doonaan. Hadday baran doonaan guryaha sida loo dhisto, Googlekay macnaha ka dad adiga hadeer adduunka kusoo biiray oo hadda dhadhashay oo qaaqaawan. Macnaha internetkaasa annaga idhan noo noqon doonaa laleeyahay. Waana xaqiiq. Wax walba oo dunidan adiga lagaa arkaa lagugu xugmiyaa, meeshaa isdhigtaa lagugu. Maanta aniga waxaa alxamdulilah ah maanta xil inaan haynin siyaasi Soomaaliyeed inaan ahayn. Wallaahi alcadiim, anigoo siyaasi Soomaaliyeeda waxaasaan arkaya habeenkaa hurdiga ma soo dhacdeen. Alxamdulilah ilaa inaan siyaasi Soomaaliyeed waqti adiga daawana inaan siyaasi Soomaaliyeed ahayn ku xamdina.
Soomaaliyey waa jabno wallah, intaa isku mashquulsadeen dhexdeeda aasaana loo karbaashay. An waxaa la yaabay, Twitter maba isticmaalaa miya Soomaalida oo Twitter maba joogaane? Bal arka wax bahdil meeshan ka socdo. Starlink markuuna soo gaaray, Elon Musk yaa wuxuu soo dhigano "Starlink available in Somalia". Commentiyadana loo daataa kuleeya kal ilaa macallaa gaalo ku yaal. Gaalo u jab wax ka xumale wallah. Mid meeshan waxay iska jirta Starlink hala geeyo ma xumo, laakiin ma haystaan kulaha moobeelo iyo kombyuutar ay ku isticmaalaan. Tullaahi tulbeelaye, tullaahi tulbeelaye. Bal yaa u sheegay sakhirkeena iyo kabiirkeena inay haystaan 17 Pro Max oo weli soo bixin?
Mid kalena waxaa isku soo jiraba, Soomaalida waxay u isticmaalaan internetka kulahaa laba qaab leh u isticmaalaan ama laba reason: ana inay wax ku dhacaan ama inay wax lasoo qarxiyay ay ku fiirsadaan ama porno wax la dhaho. Waa runtiis, tan run waay. Tan haddii been isku sheegin, run waay. Soomaalida views wuxuu ka galay qarxis iyo xarbi. Mid kale wuxuu isku soo jiray, horta Soomaalida ma yaqaana wax internet la dhaho. Futacadaha ayaa u sheego inaan haysano internetka ugu awooda badan Afrika. Comment ugu qusul badnaa waa kana. Mid wuxuu isku soo jirabo, had wixii Minnesota ku nool waa la tarxiili karaa, micnaha maadaama internet fiican loo geeyey, wixii Minnesota ku nool dhan waa la tarxiili karaa oo dhulkooda hooyo ayaa loo diri karaa. Ee dhal dheh stickerkan dayahe nin. Horta gaalada waxaa kala yaabay waxay Soomaalida ka aaminsan yihiin dhammaantood inay wada burcadbadeed yihiin. Waxaana u sabab ahaa filinkan oo Barkhad Cabdi oo jilaayay "Look at me, look at me, I am captain now." Alaabtii ahayd intay bedeleen, waxay isku soo jireen "Look at me, I got wifi now." Ee dhasha dheh. War commentiyada halkaas nagala baxsaya, comment kastaba comment kaloo ka daraya, ma fahanteen? Annagaana halkaas isdhignay, qofa eedinina male. Marka Ilaaha jiro, fiidiyoga like iyo share ka iloowin. Asalaamu calaykum.
Elon Musk haddii uu Soomaaliya ku dhalan lahaa, maanta horumarka uu gaaray ma gaarin. Hadalkan yaa yidhi mataqaan? Ninkan iga koreeya ayaa hadalkan yidhaahday. Muuqaalka markii uu dhammaado, aniga iyo adiga waa u wada tegi doonaa, ee fadlan ila joog. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa irsaaqada qoray. Ama dhulka hoostiisa ku dhalo, ama saxaraha ku dhalo, ama cirka ku dhalo, wixii aad cuni lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku qoray. Tan labaad, awoyaasha markii ay saxaraha gaajo ugu dhimanayeen, Soomaaliya waxay ahayd dalka aadka u caawinayay ee wax walbay u baahan yihiin siinayay. Taas miyaa ilowday? Balaba ka soo tage, adiga ayaa isku cadaynaya arrintaas. Oo maanta haddii madxafyadaada la tago, madxafkan hadda la dhaho Cabdulcasiis, haddii aad tagtid, yacni waxa uu kuu sheegayaa in Soomaalidu ay ahayd yacni dadka aadka u caawinaya Sacuudi Carabiya xilligii, maxaan ku idhahdaa, qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad. Adiga ayaa afkaaga waxaad ka cadaynaysaa in Soomaali ay caawin jirtay awowayaasha markii ay baahida u dhimanayeen. Taa markii aan ka soo tago, maanta haddaad leedahay Soomaaliya waa wadan baahi ah ama wadan dagaale ay ka jiraan ama wadan dhaqaalihiisu aad u hooseeyo, adiga haddaa iga dhaqaale fiican tahay oo shidaalkii aad haysato, maxaad u gaari weyday horumarka uu gaaray ninka la dhahayo Elon Musk? Maxaad yaa kaa hortaagan? Yacni su'aal isweydiin mudan waaye, adiga yaa kaa hortaagan inaad gaartid horumarkaas? Balaba iska badaaye, Trump waa isagii idinku lahaa waxaan u maalayaa buu yidhaahday Sacuudi Carabiya sidii lo'dii camal baan u maali doonaa, sanadkan aad baan u maali doonaa. Idinku maxaa samaysay markuu hadalkaa idinku yidhaahday? Oo kabaha ayaad u shumiseen, kabihiisa Trump ayaabaad leefleefteenba. Fadlan halkan aan ka wada baxno, meesha searchinka tag, waxaad ku qortaa halkan ku qor "Elon Musk low walada fi Somaal". Intaa ku qor, markaad search dhahdid, muuqaalkiisa kuusoo baxaya. Commentiga aynu galno, maxaan ugu qoraynaa mataqaanaa? "Ajdaadak lama kaanuu juucaaniin, الصومال هي التي كانت تساعدهم." Intaas aynu ugu qorno, awayaashaha markay baahida u dhimanayeen, Soomaali bay ahayd cidda caawinaysay. Oon tusno cidda ay Soomaali tahay.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashay. Haye, maanta ma ku jiraa? Nin weliba adeerkii daalim ah oo tuug ah oo siyaasadda ku jira baa u khudbaya, yidhaahda waxaa nala ka damqay, waxaa naloo maleeyey, waxaa naloo quuray. Intaa taa ku jidhaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, waad hoogaysaan oo waa ba'aysaan oo waa jabaysaan oo inaynaa qaran helayn oo qiime helayn oo qurux helayn oo qadari helayn. Ma ka baxnaa? Waxaad tihiin aqoon-yahan maahidina, waxaad tihiin akhristayaal. Kuwa brofesorada idiin ahayna waa akhristayaal. Waxaa ka maraga wuxuunbay abuuri lahaa, wuxuunbaa abuuri lahaydeen mujtamacaan maantay danu ah dhibta ka saara. Waa i xarag horaystaan, soo farfadhidaan, waxa maalin walba dhegtiinu maqlayso, ishiinuna arkaysaa, waa inta xun kamana dagaalamaysaan oo idinkaana u dhalinyaro ah. Hay, kuwii xoreeyey baa idin laaleekaa. Aqoon ma lahayn, baabuur ma lahayn, guryo ma lahayn.
Soomaaliya iyo Starlink. Waxaa Bloomberg ay soo qortay in Soomaaliya, dabcan Starlink waxa weeyaan waa internetka xawliga sareeya ee Elon Musk uu leeyahay, oo Soomaaliya ay saxiixday, laysankiina ay siisay dheh. Dabcan lacagaa lagu qaataa laysanka. Marka almuhim, way gadatay Starlink laysankii ay Soomaaliya kaga howlgeli lahayd.
Waa loo fasaxay, laysankii gacantay ku dhigtay Soomaaliya. Marka internetkaasi xawaarihiisa sareeya soo gaari doona. Arrintaasi tafaasiisheeda marka aan sii raacay, ilaan caalamka dad badan oo badan oo badan ka mid ah waxayba u haystaanba Soomaaliya internet inaanaba haysanba. Waa sida hadda dadka Soomaaliya jooga. Marka warrama, Soomaaliya waa wadan ka mid ah wadamada Africa ama wadamada caalamka guud ahaan ugu internetka fiican, sidaan akhbaarta ku helno, sidaan aragno. Cid alle ciddii timaada soo sidaa maahan, oo xataa ajnabiga yani ayaa yaaba dhah hay oo Masara ka fiican tihiine, oo Sacuudiga ka fiican tihiine, soo saa maahan. Haddana sidaasay tahay, caalamkii waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya inay tahay meel habay yaraatee internet aanan jirin, oo dhammaan dadkao dhan hee intay isugu yimaadaan hal meel oo hal magaalo ah, Muqdisho yani, intay isugu yimaadaan meesha adiga internetka markaa ama daartaasi hoosteeda la wada fadhiisto oo meesha un laga helo, sidaasay sheegayaan. Almuhim, siday ahaataba, arrintan maxay u dhimi kartaa shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliyeed dhaqaale ahaan markay noqoto? Kolley tartan ahaan way fiican tahay, nacam, laakiin shirkaddan faa'iiday u tahay shirkadaha kale Soomaaliya maxay ku tahay? Kolley arrintaasina idinkaa dabcan ka hadli doona iyo wixii markaas idinla tahay. Dabcan waxaan u arkaa si way u fiican tahay, sina xoogaa yar arrintaa way u cuslaan doontaa, maxaa yeelay shirkad noocan oo kale u weyn markay waddanka soo gasho, laga yaaba inay raqiisna ka dhigto shirkadihii Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in hee meesha ay ka baxaan, inkastoo ay tahay ayaga naftirkooda inaysan noqon kuwa dhigmiirata ah oo shacabka u naxariista haddii.
Okay, this is my favorite Elon Musk's tweet to date. Starlink is now available in Somalia. Can you tell me why I like it? Can you see why I like it? It said all us, it's the whole Somalia. It's Somalia. There's no Somaliland. There's no Djibouti land. There's no all these other land. It's all Somalia. Get it through your skull. It's one nation, not these five that you're trying to make. Elon, I love you even more, man. I love you even more. Not for the Starlink, but for what you did right here. So everybody knows there is only one country. Because outside of Somalia, they all think we all the same anyway, which we are. But we just got a lot of dumb mother in charge. Peace.
Maalqabeenka tujaarka weyn ee Elon Musk ayaa waxa uu ku dhawaaqay si official ah oo maanta ugu dhawaaqay adaartii Twitterka, waa soo fiirin kartaa iyo Facebookiisa, in uu shirkadihiisa waaweyn uu ka mataqaanaa kala sixideen heshiis Soomaaliya. Shirkadda la yidhaahdo Starlink la yidhaahdo ee bixisa internetka wuxuu sheegay inuu geynayo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in halka uu degaya ay tahay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo weliba sheegay in spacekiisa laga tuuri doono halka loo yaqaana Ceelcadde. Sidoo kale wuxuu sheegay kambaniga internetka bixiya oo mataqaanaa iyo kambaniga bixiya korontada Africa oo dhan qaybin doona in laga dhisayo deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Hobyo. Si official ah Twitterkiisa gala, soo fiiriya, soo fiiriya. Taasi waxay ka dhigan tahay Hobyo oo shidaalka ceela shidaalkana laga qodaayo, Hobyo oo dekadii la dhisaayo iyo Hobyo oo uu Elon Musk soo degay. Hadday ugu yar tahay shaqaalaha uu Elon Musk 5000 oo qof kama yaraa karto, 5000 oo qof haddii xitaa hoos. Wallaahi bila talaa Soomaaliya maalgashanay maanta ku dhawaaqay, maalgashi ugu badan Soomaaliya geynayaa. Qof kastaba hadda hadeertaan taga ee ciwaankiisa soo fiiriya. Waxaan ba u malaynayaa in idaacaduhu ay ka wada hadlayaan. Sug, Elon Musk.
Somalia just made a move for internet access by granting Starlink a nationwide license on April 13th, announced at a Mogadishu ceremony. Starlink Elon Musk satellite internet service will now bring high-speed internet to Somalia's remote areas where only 12.1% of people had access as of 2021. This is a game changer for a country rebuilt after years of conflict, with the World Bank noting Somalia's digital worth as a key to economic resilience. Starlink's low orbit satellites promise speeds up to 222 Mbps with latency as of 25 milliseconds, outpacing traditional providers like HughesNet. There is a catch. Security concerns are buzzing, with some joking that even pirates might use Starlink for better mission connectivity. Somalia's digital push isn't new. They launched a national digital ID system in 2023 and are expanding fiber optic networks like to Africa. Starlink already connects over 5 million people in 125 plus countries, and now Somalia is on the list.
Marking a big step for global digital inclusion. For more on the story and 24/7 news updates, go to @KCRAllen on X, YouTube, Instagram, and follow our show, The Casey Allen Show, on all platforms.